Bismillaah, waa Jamaalo iska duubaya, ama daawo ama ha daawanin. Waa goor dambe, waan ogahay, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka hore waxaan kaala hadlayaa. Marka hore cidda aan la hadlaayo waa wixii af Soomaaliya yaqaana, balse cidda aan la hadlaayo waa beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Habargidir, Soomaali heshiisa ma jirto, Soomaali israacsan ma jirto. Soomaaliyu waa midda isdilaysa. Balambal iyo Cilaanle way isdilayaan, Balambal, Gaalka Caabudwaaq iyo Dalsan way isdilaysaa, Dacdheer, Laan Waaley way isdilayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Kaaraan Abgaalaa degan. Magaalooyinka kale waxaa ku dhimanaya oon xisaabtamaynin dhiigooda oo raqiista yahay waa beesha Habargidir. Adigaa ka soo qabtay Wisil agtiisa nin Saleebaana. Abgaalna waxay u haystaan in Raas Caseyr iyo Raas Kamboni ay xukumaan. Maxkamadihii isu qaybiyeen, farxaddoodu waa dilkaaga. Sida awgeed, walaalayaal, marka hore Habargidir waa inay fahamtaa hiraab iyo dhaqan iyo dowlad iyo siyaasadda iyo fahamka siyaasadeed, compromiseka siyaasadeed ee dowladnimo, ilaa Abgaal ay gaaraan inay public la soo istaagaan 15 codaa hilow haysa, in gabdhahoodii la celi waayo, habrahoodii la celi waayo. Islaanta Xasanaa xanaaqday, masaajidda inay lacag ku bixiyaan. Yaa ayuha almuslimuun, kuntum shiiqaalun wa kuntum habargedirun waluljaylaani watuntum luulen walxakiimun fi sabiili bilqabiilati alhawiya. Fiiri, Sid Cali dilkiisa waa ku raaxaysiga beesha Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka saxiixaya. His right, waa dhintay ninka. Salebaana dilay, Saadiq Johnaa dilay, Saadiq Johnaa dilay. Saadiq John wuxuu ka qadeeyaa labada guri oo Xasan Sheekh Maxamuud igaarkaygiyo maalin kasta bariis waxaa la siiyaa sixran asul gowsaha iska dhigtay, ma oga. Qaad maata, waa dhintay. Salebaan hal nimaa ka nool, fi Qoorqooraa la yidhahdaa. Waana salaamayaa ninka yigaarta ka fiican, ninka yigaarta ka fiican. Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharu lakum. Alla, maxaan dhibsaday ninkaas oo siciidani, maxaan dhibsaday? Sida awgeed, walaalayaal, beesha Habargidir waxay qaldeen dowladnimada, waxay ku qaldeen. Waxaan u haysnay qabiil la yidhaha Abgaal. Markaasaan waxaan ku nidhi Raas Casayr iyo Raas Kamboni, Abgaal adinkaa u taliya, yaa idinla hadli kara? Dadka adinkaa u sarreeya, wax idin dhawaa kara male. Markaasay birta naga asleen, qash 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 qash. Maxkamadda waa tee? Maxkamadda sare xagay ku taallaa? Muqdisho. Maxkamadda racfaanka Muqdisho. Maxkamadda Soomaaliyeed ugu sarreysa Muqdisho. Oo yaa u taliya? Xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaada, waryaada, mid yeela walaalaha Habargidir, khaasatan beesha Saleebaan. Walaalayaal, inkaari mayna annaka cayra. Waxaad dhimateen maalinka Dable Ciidid la dilay. Waxaad dhimateen wiilasha guriga Xasan Sheekh Maxamuud bariiska sixran ka cuna ee Odowaa iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo Saadiq John goortay idin taliyeen. Waxaan dhintay anigu maalinkii Mahad Salaad ii taliyey oo uu ii taliyey, haddii Ilaahay ku roon ina Macalin Maxamuud. Ogow, kursigii Habargidir ee dowladdii Farmaajo markay jirtay, aqalka sare ku-xigeenka koowaad waxaa i dhaafiyey niman Habargidira. Waxaa isu sharaxay ninkii Cayro, haddii Cabdikariim Bidaar ahaa. Yaa ka hor istaagay? Waxaa ka hor istaagay niman Habargidira. Markay ka hor istaageen, Xawaadle kursiga waa qaateen, Abgaalina salaantaas uga hayaan, laakiin waxay dhaheen kursiga Mahad Salaad ha nolo kaga qaado, isaga waagii noo qoslaayey. Waxaan rabaa walaalkii nin dilay, walaalkii nin diloo soo tanaada lawaa, walaalkii nin diloo soo tanaada lawaa, walaalkii nin diloo soo tanaada lawaa. Waxaan rabaa marka aan kugu soo celiyo, caaway waxaan difaac uga jiraa dhiigga Sid Cali oo mayd ah, dhiigga Sid Cali oo habraha Xasan Sheekh saxiixaya, dhiigga Sid Cali oo Xasan Sheekh Maxamuud saxiixayo, dhiigga Sid Cali oo Abgaal ay credit ka dhiganayaan, dhiigga Sid Cali.
20 dhacdaa Muqdisho ka dhacday. Hebelaa naagta dilay, naagaa hebel dishay, naagaa nin dishay, ninaa naag dilay, naagaa nin dishay, naag iyo ilmaheedaa nin dilay, nin iyo naagaa isdilay. 100 dhacdaa dhacday. Halkiisaa laga hadlaa, masaajiddaa laga istaagaa. Yaa ayuha alhabargidir, qad kuntum turaaban lacallakum tattaquun. Yaa ayuha alhabargidir washiqaalatun wa tarkiyatun. Wala fiirso, very stupid bi cunugii ahay Xasan Sheekh taageersanay akax sheekhaal jooga. Walaalayaal, Habargidiri, bononiyaad qaladeen, bononi kalaad qaladeen, carro xunaad beerateen, carro xun kalaad beerateen, carro xun kalaad beerateen. Habargidirey, waa qaladeen banooniga. Soomaali heshiisa lama arko, maxkamad saraan jirin, mid racfaanaan jirin, mid hoosaan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud le wejiga idin badbedelinay. Dhag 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 dhag. Kursigan yaa laga qaaday? Maxkamadda gobolka Banaadir nin Habargidiraa laga qaaday. Ceel ninkii shubay, ceel ninkii qoday laga ceyrsaday caasha ku hayaay. Ceel ninkii qoday laga ceyrsaday caasha ku hayaay. Ceel ninkii qoday laga ceyrsaday caasha ku hayaay. War Habargidiray, kursigii lagaa qaaday oo meydka ayaad ag fadhisaa. Degmadii Salebaana lagaa qaatay. Ma jeerteen hal degmo, Habargidir lama degmo, Raxweyn hal degmo, Habargidir laba degmo, Shiiqaal hal degmo, Habargidir laba degmo, Dir hal degmo, Labadgir laba degmo. Miskiin, miskiin, raggii turuqyada adkaa tunkooda ka booday jiray tallaabo xumaa bedelay. Hal xab baan rabaa inaan ku sheego. Waagii Habargidir iyo macnaha lahayd waa la kala dooranayay. Waagii Habargidir ee Amxaarada timid oo Abgaal oo Amxaarada Majeertaan noo soo raacay oo Soomaaliyoo dhan magaceena la goobayay, markaan iska dhicinay dhaawacayna annakoo jeedinaynaa la yidhi laba nimoo cayra Soomaali ha ka wada hadasho. Sharaftaadu waxay ku jirtaa taxta dilaal suyuuf. Sharaftaadu waxay ku jirtaa inaad gunnimada iska diidid. Sharaftaadu waxay ku jirtaa inaad wax iska dhicisid. Lacagta aad bixisaan, qarashka aad bixisaan, sharafka ummaddan qaaliga ay dhimanaysa la badbaadiyo. Gun ayaa noo talisay ciilqaba ah, khadka cagaaran saxiixay, 17-ka degmo gobolka Banaadir ku soo wareegay isagoo Habargidir ka qaxaya. Maanaan fahmin, ciyaal calool kuusiya oon historyga haynin ayuu soo raacay. Walaalayaal, caawa waxaan rabaa afar mooshin, saddex mooshin, kii afraadna xilkuu isaga casilay Cismaan Xasan Cali Caato. Cismaan Xasan Cali Caato, Ilaahow caafimaad, Ilaahow cimrigiisa bara, Ilaahu waa dhintay u naxariiso, Ilaahow waa dhintay u naxariiso, Ilaahow ma la yaqaana wuxuu ahaa, culayskiisa lama garanayo, u naxariiso. Maxaa sidaa u leeyahay? Wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu ahaa yuu la dagaashan yahay Caligeedi oo kursigii Hawiye ku fadhiya oo iska baashaalaya oo wiil ina dhiig sokeeyana Majeerteena oo waa dhow dhima jiro madaxa ka haysto oo iska dhiba dhislaynayo oo wax bareega aan ku qabanayn. Ceelqabe Cali Mahdi la soo shaqeeyey ayaa xallaaya, qalbigu madow yahay, ceel qaba, Habargidirta u jiran, Maxamed Raaf Warsangeli ka sii ah, very stupid man ah. Baydhabaan joognaa, airportkaan dhisnay, waaba ku istaagay lacag UNDP dhibaysa. War maxaa dhacay? War maya, Cabdullahi Yusuf aan u tagnay, wuxuu yidhi aniga lacagtu ma hortaagnay, Caligeediyaa hortaagan. Ma lacagtaan ku shaqaysanahaa? Mooshinuu geeyey Ismaacato. Waa maxay? Waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Ma baqaayo, landheere gob qab isku kalsoon. Caligeedi wasiir kama qaadi karo. Caligeedi dowladdiisii waa dhici rabtay, waa la soo celiyey mooshin kale. Wasiirka haddana iskama casilayo Ismaacato, wasiirka iskama casilayo, lagama casilayo, lama taaban karo. Mar saddexaaduu mooshin keenay, waa soo noqotay dowladdii, aqlibiyadii heshay. Fuduuja aabe fuduujeen me dowladdii fuduuji heshay annaka inta waay ah midkan cusub la waxa waadle waa guulaysanay. Ow meesha waa laisku feeray maalin, waxaa isku feeray Furux iyo ninkii la dhihi jiray Salaad Cali Jeelle. Soo soco. Waxaa dhacday markii saddex mooshin geeyey, xilkiisa uma naxaayo, waxba kuma rabo. Aniga wasiirka saaxiibkii koowaad waay, gaariga anigaa wada, xooghayntiisa anigaa ah. Haddaan nacfi iyo wax goobayno dagaalkaasaan ku jirnaa, maba u baahnin waxaas. Qabkeena ka weyn, Habargeerinimadaa ka weyn waxaas uma baahnin haddii Ilaahay ku rireen waxaas. Markii afraadu wuxuu yidhi galab soo jooga waa iscasilay anugu wasiirka. Jamaal, gaariga ii wad. Waxaan u tagnay indha Shaati Guduud.
Ilmihii la jooga Shaatiguud maanta waa nool yihiin. Gudaha galay, idaa waqaca la wacay, waa iscasilay. Wuxuu u tegay mid kale, waa iscasilay. Wuxuu u tegay, waa soo noqonay. Waxaan u ninkii Maxamed Mahad Salaad abi adeerkiis ay Maxamuud Salaad iyo Seeraaro meel fadhiya, iscasilaan dhahnay. Cayra tahay, waa iscasilay. Anuu nin cayra ahay, laakiin ninkaan la socdo waa nin sacada oo geesiya. Marba meelaan tagnay, wasiirnimadaa la iska casilaa. Markii laga qaadi waayey, wuxuu is yiri marka oo mooshinkana kuu soco waayey, wasiirnimada iska casil. Wasiiradoo dhan uu casilay, dowladdii waa dhacdaa la yidhi. Haddana bal fiirso, nin Habar Gidira wuxuu ku shaqaynaa maantay gawaadnimo, naagaha ma keenaa, jaadka ma cashuuraa. Nin Habar Gidira wuxuu ku shaqaynaa maantay bravo isay Xasan bravo. Nin Habar Gidira maanta wuxuu ku shaqaynaa islaanta Xasan Sheekh Maxamuuda, islaanta gabadha Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay qosashaa, guriga Xasan Sheekh Maxamuudna waa kasoo qadeeyaa. Xasana taleefonka wuxuu uga qabtaa maalinka Axadda. Kasanyiife kadiire, kasanyiife kadiire, kajanta diraadsidiluuy, kajanta diraadsidiluuy. Waa dad noocee ah? Dad noocee waay? Waa Habargidirtee, Habargidirta maan joogta, Habargidirtaas waa Habargidirtee, Habargidirta maan joogtay, Habargidirtaas. Gun baa noo talisay, gun baa noo talisay, gun baa noo talisay walaalayaal, gun baa noo talisay walaalayaal. Abgaal weligood iyo allahood waa noo darnaayeen, waa noo darnaayeen, waa noo darnaayeen. Baydhaba anoo jooga ayay noo darnaayeen. Baydhaba anoo jooga ayaa waxaa la dilay ninkii la dhihi jiray Cabdalla Deerow. Waxaa dilay Caligeedi iyo nin la shaqeeyo oo ina dhiig sokaylilaho Majeerteena. Waxaa loo dilay mooshimadii aan wadnay in lagu damiyo. Waxaa la xiray walaalkay maanta ninkaas gabya oo Maxamed Sahal la yidhaahdo, oo gabay tirin jiray, Habargidir iyo Hawiye ka sheekeyn jiray. Maxamed Sahal waa taqaanin. Waxaa la xiray ninkan Xamar ka waday, walaalkay Taallo, Allah u naxariisto. Waxaa la xiray walaalkay Habargaalo, waa noolyahay, waa nin Saleebaana. Waxaa la xiray nin kaloo reer Xirsiya oo SDF oo Saleebaana. Waxaa la xiray nin kaloo Cayra oo SDF ta ahay oo la yidhaahdo Fanax Mirageney oo Yabardharo kaca. Maxaa loo xiraya? Yaa xiraya? Dowladda yaa xiraysa? Dowladda yaa u taliya? Caligeedi BBC oo ka sheegay isagoo dilan ognahay raggii anigu aan jaadka u qaaday oo meesha fadhiyo, Maxamed Sahal ka mid yahay, aa la qabqabtay. Markaasaa la yidhi kuwaanaa dili. Nasiib wanaag, nin ree Hilowle ah oo noo keenay islaanta cuntada noo karisa oo xaaskiisu ay Jilibla tahay ayaa waxay arkaysay nimankii dilay. Asay tiri, war kuwaan anaa cunto u kari jiray, waana aqaanaa Ismaacaatan cunto u kariyaa, meeshan baabuurtiisu taallo, kuwaan ma dilin. Bal u fiirso, yaa nagu marag furaya? Caligeedi. Sidaa awgeed walaalayaal, siday ku dhici kartaa haddaan walaalanahay Abgaal? Abgaal annakoo laba qabiiloo is agnaalna waxba ima dhibi karo. Abgaaloon madaxweyne ahayn ama ra-iisul wasaare ahaynna waa ijecel yahay, hiraabaan kula ahay walaalkeeyo oo uleeh. Hal maruu Abgaal idilaa, markuu kursiga iyo magacayga iyo sumcaddayda xil ku qabto waa idilaa, maba ii istaajiyo. Aadan Cadde ka soo bilaaw ilaa haddeerta. Waxaan rabaa inaan dhaho ciyaalka caloolkuusa, walaalkay Maasaad ka mid yahay, kursigii Matabaan, degmada Matabaan ay lahayd, Jawiil ayaa waxaa ku qaatay baada idinka Ilaahay udeejiyaan ku qaatay. Xaggey ku qaateen xildhibaanka Aw Xasan? Anigaa degmo ku leh meeshii la dhihi jiray iyo baadiye iyo beled, 225 kilomitr waa Muqdisho iyo Baydhabo cayr degaan oo aan ku leeyahay Hirshabelle. Xildhibaan kuma lihi, senator kuma lihi. Walaalayaal, waxaa sidaa noo galay ilma aan aqoon taariikhda Habargedir, ilma aan aqoon magaca Habargedir, ilma aan garanayn compromiseka, ilma Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay aan ogeyn, ilma aan garanaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka laleeyahay Yaxya Caamir shaqada ay hayaan, siday u soo jeedaan. Walaalayaal, cabqariyaal Caydiid iyo Cismaan Caato iyo haddii Ilaahay ku runya raggii ragga ahaa Xaashi Cali Rooble iyo haddii Ilaahay ku runya raggii macnaha lahaa oo Saleebaan ay fahmi kareen oo Furx uu fahmi karo oo ay fahmi kareen raggii macnaha lahaa Sigana iyo raggii ay fahmi jiri kari lahayeen ayay u gacan galeen. Xasan waa ilka dheer yahay, inuu qoslayna waa moodeen. Bahal waaye, bahal waaye, bahal waaye. Aan kaa yaabaya marka aan kuu soo xiro Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegay qof kastoo Habargedira inuu inta dabada saliid u mariyo, istakfirullah alcadiim, wax koondhamana ku iloob, hadhow dambena uu soo noqon waayo. Waxaan rabaa qof kasta inuu dulmiyo, beenna ka sheego.
Ma la socotiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaalada UN-ka ku inkaray warqaddii uu qoray walaalkay Fiqi? Unuka ma soo qorin warqadda, Fiqiyaa soo qoray. Wasiirka arrimaha dibaddana unuka lama soconin, usugalee soo qoray. Cajiib, cajiib! Maxaan ku iri? Mar labaada kugu soo celinaya. Xasan Sheekh Maxamuud, ma la socotiin warqaddii UN-ka loo qoray ee habartan ha lagu bedelan lahaa, UNSOMna xilka ha looga meesha ha uga tagto, inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay oo qoraalkiisa dambe ay ku jirtay: "Aniga sooma qorin, wasiirka arrimaha dabadda usugalee waaye, aniga shuqulkuma leh"? Mase la socotaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu reer Somaliland ku yidhi: "Ninkii Isaaqoo la dilay aniga ma dilin, Mahadaa dilay, xilkiina waa ka qaaday"? Ma la socotiin mise ma ogdin weli? Maqalay warlay ma lagu warramay inuu waa baryo la walaala yahay? Maqalay warlay ma lagu warramay? Dhowdhowdaba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cir baa da'ay. Mise ma ogid? Ma ogtahay mise ma ogid? Ma ogtahay mise ma ogid? Cabdikariinow soo cunay, waxuu soo cunay mid kale, waxuu soo cunay mid kale. Wuu isku kariyay Habargedirta, barida iyo lagga iyo caloosha wuu isku karinaya. Waxba igama gelin. Lagda xayrka ku yaal xagga dhig, boda booriya ku taal xagga dhig, kile xayrta ku taal xagga dhig, caloolashuuda xagga dhig. Wuu isku jarjaraa, ma kala jecla. Waa oday ciil u qaba, gob u jabtay waaye, ma kala jecla. Sidaa awgeed walaalayaal, haddii taariikhda lasoo helo Abgaal ay ka jabjaban tahay Habargidir la dagaashay, Habargidir madaxa oo Abgaal weerartay haddii lasoo helo, Habargidir Abgaal Soomaali usoo raacday haddii lasoo helo, annagaa ka gardaran. Xil baan la goobnay, mid kalaan la goobnay, mid kalaan la goobnay. Boqorrayba ismoodeen. Habargidir maa madaxweyne noqon karta? War anigaa noqday. Kaagii Cali Mahdi markaad la timidood Abgaal Majeerteen lasoo horgashana anigaa tuuray, anigaana 2000 keensaday madaxweyne, kaasaana madaxweynaha dowladda laga tixi raacay ah. Adigaa Nairobi markaad ka soo raacday, haddana Cali Geedi Xamar la timid oo Majeerteen iyo aad soo raacday Cabdullaahi Yuusuf iyo Siyaad Barrana, baalkii la dhihi jiray Amxaarana, anigaa diiday oo 3 sano ku kala tuuray. Anigoo laba nimoo cayra ayaa Jabuuti tegey, markaasaan adigu ku keenay. Gafkan galena kaasay ahayd. Anigaad iskool iigu timid, markaasaan ku soo waday. 4 sano horaa waxaa tiri: "Aniga 40-tan sano haddaan dhammaysto ma azuum garaynayay mar kale, afartay ku eg tahay. Soomaali afar kale ma qaadato." Afartii aad qaadatay, afar kalead issharaxday, afar kalead hadda noqotay, afar kalead u dambaanta dhigane, afar kalena ilmahagaana xukumaya. Walaalayaal Habargidirey, Qadar ninka madaxda ka ah aabbihiisuu buriyey, aabbihiisna aabbihiis kaloo buriyey. Dowladnimada saan u fahmnay maaha. Role modelku waa Majeerteen, ha caayina ha u qaadanin. Dowladnimaday fahmeen. Abgaal hiraabnimada kama saarayno, laakiin annaka Habargidira waxaan goobanaynaa guddoomiye baarlamaan, waxaan goobanaynaa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan goobanaynaa ra-iisul wasaare, wax kastaan goobanaynaa, xataa guddoomiye aqalka sarean goobanaynaa, xataa guddoomiye aqalka sare. Nothing inaan Abgaal dambe aamino oon qoortanada u dhiibanno, asna uuna kala gooyo, ma noo ogola Abgaal hal mar inayna sharaxaan. Habargeer maa sharaxdaan? Abgaal waa baxsahayiin, arey waa la baxsahayiin, arey yaa kasoo qabaha. Perfect, Abgaal waa saxan yihiin. Perfect, Abgaal waa saxan yihiin. Way ka hor yimaadeen ninkii ahaa Cabdiqaasim Muuse Suudiyaa xabadaynayay. Sidaa awgeed walaalayaal, banooniga annaka Abgaal kama qaldan, annakuu naga qaldan yahay. Qabiil isku qabiil maahin, isku DNA maahin, walaala maahin, ehel maahin. Ima jiir naxo, ima damqado, ima naxo, cadow igama difaaco, waa ii daran yahay. Sidaa awgeed waa Jamaaloo kule waa sii seexanaya, intaasaan la sii seexanayaaye. Sir Cali Xasanow, saxiix, saxiix, saxiix. Awalba dhiig dameeraa kugu jiraya, saxiix. Gun waxa ah ninka inta dagaalamay madaxweyne aad sababtiis ku noqotay ee aad degmadii ka qaadato waa Saadiq Johne, waa Saadiq John, waa Saadiq John, waa dameerkaa Saadiq Johna, waa dameerkaa Saadiq Johna. Igu dhalay, maxaa idhahdaa? War nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmat.